Garadku, maayarada, maayarka degmada Ceerigaabo, maayarka degmada Ceel Afweyn, siyaasiyiinta kale, xildhibaanada, haweenweynaha, dhammaantood waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn. Waxay taariikh u tahay degmada Ceel Afweyn oo beryahan ku suntanayd meel shaqaaqo ah oo aan wanaagsanayn oo dagaallo isdaba jooga ay ka dhaceen. Maanta waxaad aragtaan siday gacmaha isu haysato, siday u soconayaan, siday u wada shaqaynayaan, siday uga soo qayb galeen caleemasaarka Suldaan Cawil Faatax Shire Cabdi. Waa laga sheekeeyey taariikhdiisa Suldaan Cawil, taariikhdiisa iyo Sheekh Cawil waa laga sheekeeyey. Ma aha qof ku cusub indhaha dadka iyo dhegaha dadka. Waa caalim ka soo shaqeeyey nabadda iyo waxbarashada diinta iyo soo jeedka dadka. Waxaan leeyahay degmada garatay, degmada beesha Sacad Yoonis ee salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkoodu halkan maanta ka khudbadeeyeen ee gartaan inay Sheekh Cawil sandaanada u soo sharaxaan, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u aad iyo aad iyo aad ayaa ugu hubsateen, aad iyo aadna way idinku mahadnaqayna. Waxaan leeyahay maanta iyo kala xidhxidhnaantii maanta waxa soo gebagabeeyey oo halka ka soo gebagabeeyey doorashada beesha Sacad Yoonis ay u soo sharaxday inuu maanta aynu soo khatinno shaqaaqadeennii oo gacmaha isqabsanno. Sow sidaa maaha? Maasha Allah. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo timi iyo salaadiinta ka timi meelaha fogfog iyo culimaa awdiinta gelbinaysay ee ka yimi gobollada galbeedka iyo bariga, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Wakhtigaa gaaban, wakhtigaa kulul, dadkaa badan, maanta kama soo gayoon karo hadalka halka kan ku jira. Ballan waxaan ku qaadayaa inaan la shaqayno oo gacmaha isqabsanno. Suldaan, ku soo dhowow golaha dhaqanka. Suldaan, ku soo dhowow dadkaaga. Suldaan, ku soo dhowow. Suldaan, ku soo dhowow gacmo furan. Waxaan insha Allahu waxaan kuu rajaynaynaa mid lagu badhaadho. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Beesha Sacad Yoonisna waxaa lagu yaqaannaa ficil. Waan hubaa inay maqlayaan, waan hubaa inay xoolaynayaan, laakiin waxaa keenteen suldaan karaamadiisii iyo diintiisii wata. Waynu iska ilaalinaynaa inuu ina eego. Dhammaanteen waxaynu ilaalinaynaa inuu ina eego. Waxaan kaloo aan marlabaad u mahadnaqayaa beesha Biciido dumarkeeda oo si aan la arag oo la maqal uga soo shaqeeyey. Taasuna meel bay idiin taallaa. Hal waliba geedkay ku dhashaa waxa weeye waa nasiibkeed. Waxaa maanta muujiseen inankiinnii ka shaqayseen hablow.